Liiska hordhaca ah kooxaha lacagaha ugu badan ee geliyay suuqa kala iibsiga ayaana la ogaaday, iyadoo Premier League lacagaha ugu badan ee geliyay suuqa kala iibsiga marka loo eego liiska 10-ka kooxood ee ugu badan ee qarashaadka geliyay. Sacuudiga ayaana soo galay liiskan markii ugu horeysay taariikhda kubadda cagta. Aynu eegno haddaba, Chelsea ayaa noqotay kooxda kubadda cagta ee lacagta ugu badan ee gelisay ee sanadka 2023, sida lagu sheegay machadka Siasa Football Observation. Lacagta Blues ee ka qarash garaysay sanadka suuqa kala iibsiga waa 528 milyan oo euro, iyadoona taasi sare u qaadi karto haddii ay doontaan ciyaartoy kale si ay ugu soo daraan. Tan iyo markii uu sanadkii hore ee Todd Boehly la wareegay milkiilnimada kooxda Chelsea, Blues waxay suuqa bishii Janaayo iyo suuqa kala iibsiga xagaagan qarash ahaan u gelisay lacag gaaraysa 820 milyan oo euro, balse waxaa u soo laabtay lacag gaaraysa 292 milyan oo euro oo ah lacagihii ay ku iibiyeen xidigaha kooxda ka tagay ee xagaagan iyo sidoo kale bishii Janaayo. Waxaa kaalinta labaad soo gashay kooxda kubadda cagta ee Sacuudiga ka socota ee lagu magacaabo Al Hilaal, taasi oo qarash garaysay lacag gaarayso 331 milyan oo euro, balse keliya 1 milyan ay ciyaartoy kusoo iibsadeen. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Arsenal. Arsenal waxay qarash garaysay sanadkan 315 milyan oo euro sanadkan, inkastoo 48 milyan oo euro ay soo gashay Arsenal kadib markay iibisay qaar ka tirsan ciyaartoydeeda, taasi oo wadarta guud ay ka dhigayso oo suuqa kala iibsiga dhaqdhaqaaga ay ka samaysay Arsenal gaaraysa 267 milyan oo euro. Arsenal ayaana lacagtaasi qarash garaysay sababta oo ah Arsenal ayaana xilli ciyaareedkii hore ay u muuqatay mid dardar xoogan ku socoto, iyadoona markii ugu dambeysay ay lumisay booska kaalinta koowaad, taasi oo Arsenal ka dhigtay inay u baahato qaar ka tirsan ciyaartoydeeda kadib dhaawac markay soo gaareen, iyadoona Arsenal inta badan 38-ka kulan ay ku ciyaaraysay 11 ciyaaryahan oo kuwaasi oo ah mar weliba ay dheeli jireen. Toddoba ka mid ah kooxaha lacagaha ugu badan ee ku qarash gareeyay suuqa kala iibsiga ee sanadkan 2023 waa kooxaha Premier League oo ay ku jiraan Bournemouth, Newcastle, Manchester United, Liverpool iyo Aston Villa. Waxaase ka maqan kooxda taajirka ah Manchester City oo sanadkan aan kasoo muuqan dhanka suuqa kala iibsiga. Kooxaha aan Premier League ahayn ee liiskan ku jira waa laba kooxood oo Sacuudi ah iyo sidoo kale hal oo Spain ah. Real Madrid iyo sidoo kale Al Ahli, Al Hilal oo Sacuudi ka kala socda ayaana ku jira. Liiska 10-ka kooxood ee ugu sareysa waxay kala yihiin Chelsea oo Premier League ah, Al Hilal oo Sacuudi ah, Arsenal oo Ingiriiska ah, Bournemouth oo Ingiriis ah, Real Madrid oo Spain ah, Al Ahli oo Sacuudi ah iyo sidoo kale Newcastle United oo Ingiriis ah, Manchester United oo Ingiriis ah, Liverpool oo Ingiriis ah, Aston Villa oo Ingiriis ah kaalinta 10aad ku jirta. Haddaba daawada, sideed u aragtaa warbixinta la xiriirta 10-ka kooxood ee lacagaha ugu badan sanadka 2023, iyadoon liiskan aan kasoo muuqan kooxihii inta badan qarashaadka badan gelin jiray dhanka suuqa kala iibsiga, Manchester City, Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Paris oo aanan kasoo muuqan liiska 10-ka kooxood ee ugu qarashaadka ugu badan ee geliyey sanadkan? Ku mahadsanid daawashadaada.